Balli Cumar ayaannu keennay ciidankaa. Waxaannu u keennay waxa weeye annagu ma nihin weerar.
Waa raggii loogu gebiyey hadday murugto Cumar baa mitida maalin diriireed. Annagu haddaannu beesha Cumar Jibriil nahay, waxaannu ka mid nahay oo aannu raacsannahay difaaca Somaliland iyo midnimada Habar Jeclo.
Habar Jeclana ere baan leeyahay. Habar Jeclooy, dee Habar Jeclaa layna yidhaahaa. Habar Jeclo baaq baanu dirayaa. Dee dalkeenna iyo dad nafteenna aan difaacano. Waa naagaa masayraa guryaha guba, annagu guri gubi min, xaasha xaasha. Qoladan cadowga aanu iska soo hor jeedno isma aanu jeclayn dhiiggooda, laakiin maanta dhiiggooda waa xalaalda mar hadday magaalooyinka yagii gubeen oo masaajidadii dumiyeen oo umurii laayeen oo carruurii laayeen. Dee jihaad hadhay ma jiro, waa kii la fasaxay.
Haddeerna waa soo wadnaa. Haddii allaba kuurooya, iminkana ciidankaa safan baannu u keennay. Waa qaybtii u horraysay, wixii ka dambeeyaana waa daba joogaan, oo ay sababtu tahay dee Qur-aankaa banneeyey marka gurigaaga haddii lagugu yimaado inaad isdifaacdo oo laf iyo maalba difaacdo, oo haddii aad ku dhimatana aad helu janno noqoto, haddii kale aad bahalaha soo weerarayn aad iska laysana aana dembi ku qabin.
Annagoo ah Caraale Rooble iyo Cabdi Khayr oo ka nimi Guban iyo Saraar oo ka tirsan beesha Cumar Jibriil, waxaannu halkan ciidankaa arkaysaan aan ugu keennay Balli Cumar ayaannu keennay ciidankaa. Waxaannu u keennay waxa weeye annagu ma nihin weerar, waxaannu difaacanaynaa dalkayaga. Waxa raggina waa soo socdaa, intaa aragteen in shanteed leeg baa soo socda, waddaday isdaba hayaan. Waxa weeye waa ku dhimanaynaa, ma ogolin waxa weeye meel aanu leenahay oo la qabsado. Raggu dee wuxuu ka yimi xeebta oo Saraar buu ka yimi, oo waxa weeye intaa in tobankeed leeg baa la keenaya, kana tegi mayno. Anigoo ah jiif caaqlikii, waxa weeye raggii halkan joogayna ismaanu haleelino. Waxa weeye dee guutooyinkii Bal Cumar joogay, waxa weeye Cumar oo dhammidu waa jooga, waa ka buuxaa. Inta halkaa hoganaysaa waxa weeye Cabdi Khayr iyo Caraale Rooble.
Annagu waxaanu nahay beesha Caraale Rooble. Waxaanu gurmad ugu nimi Balli Cumar. Balli Cumar gurmad baanu ugu nimi, ciidanka halkaa jooga baanu keennay, oo ay sababtu tahay dee Qur-aankaa banneeyey marka gurigaaga haddii lagugu yimaado inaad isdifaacdo oo laf iyo maalba difaacdo, oo haddii aad ku dhimatana aad helu janno noqoto, haddii kale aad bahalaha soo weerarayn aad iska laysana aana dembi ku qabin.
Dunya wadiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaannu soo dhowaynaynaa ciidamadii hore ee Balli Cumar joogay, dhisinkay ku jiraan ciidamadaa naga dambeeyey ee safan iyo cuqaashaa waday oo ka mid ah Caraalo Rooble iyo Cabdi Khayr oo ka mid ah beelweynta Cumar Jibriil ee Habar Jeclo. Waxa weeye waxay ka yimaadeen halkii ugu dambaysay, xeebihii ugu dambeeyey, waana intii ugu horraysay hordhac ahayd, laysma gaadhin waaweynkii. Waxaan ku darayaa waa raggii loogu gebiyey hadday murugto Cumar baa mitida maalin diriireed. Waxaan intaa ku darayaa annagu haddaannu beesha Cumar Jibriil nahay, waxaannu ka mid nahay oo aannu raacsannahay difaaca Somaliland iyo midnimada Habar Jeclo. Wixii Habar Jeclo qabtaa baannu qabnaa.
Muslimiinta ha dhaafo, cadowga la sheegaya Alla ha jabiyo. Allaahu akbar. Hadallo badani halkan ma yaaliin. Halkan anigoo ah Jiif Salaad Yuusuf Qodax, beelaha Cumar Jibriil jiifkii ugu horreeyey ah oo ku abtirsada, halkan waxaan ku soo dhowaynayaa beesha reer Caraale iyo Cabdi Caraale ee maanta horraanteedii noo timi ee ilaa iyo isa soo daba jooga xeebta.
Ee gurmadkii ugu horreeyey maanta noo yimi. Horta marka hore waa idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, waa idiin baahnayn. Taas waa eraygaasoo waa soo dhoweyn. Qoladan cadowga aanu iska soo hor jeedno isma aanu jeclayn dhiiggooda, laakiin maanta dhiiggooda waa xalaalda mar hadday magaalooyinka yagii gubeen oo masaajidadii dumiyeen oo umulii laayeen oo carruurii laayeen. Dee jihaad hadhay ma jiro. Waa kii la fasaxay, waa kii la yidhi naftiinna iyo maalkiinnaba waa xalaal marka kaasu yahay aanad ninna ku duurin. Buqdharkayn, Buqdharkayn maanta ilaa anya ilaa qabto Buqdharkayn ka hadli maayo. Waa naagaa masayraa guryaha guba, annagu guri gubi min, xaasha xaasha. Waana qabanaynaa haddii Alla yidhi, waana isdifaacaynaa, sidaan ugu ogaada huwanay.
Hadlayo walaabaha gaboobay iyo markaan lideerta laynaayo, ninna uma ambaasada ninkaan dilayo baata, cidna uma ambaasado ninkaan dilayo baata.
Waa Dirir Samatar, waan ku dhegaysanayey. Waxaa tii Balli Cumar waxaa la dhahaa Balliciye. Dee hadduu Balliciye yahay maantu ama hadduu Balliciye yahay, soo gal, soo gal Balliciye hadduu yahay. Dirir Samatar baan halkan uga jawaabaya.
Dhulbahanta waxaanu idiin sheegaynaa, colaadiinnu maanta ka hor nama gelin, maanta se waa nagasha. Si toosa baanu isaga kiicinaynaa, waxaanaanu idinku imanaynaa haddaan la dayi weynaa guryihiinna.
Weynaynaa sidaa odayaasha hore sheegeen, beesha ballaadhan ee reer Caraale ee noo timi waannu soo dhowaynaynaa iyo Cabdikhayr. Anigu hal nin baanu jawaabaya, anigu hal nin ayaanu jawaaba, nin reer Yeyle.
Annagu waxaannu nahay dhallinyaradii Cumar ee joogtay deegaanka Balli Cumar. Waannu soo dhowaynaynaa tolkayo, inta naga maqanna waannu u yeedhanaynaa. Waxaynu leennahay Cumar meel kastoo uu joogo, Balli Cumar baa inoo ballana. Balli Cumar ninkii odayga ahaa ahaa Balliciyaha waxaan leeyahay, adeer, iminka laga bilaabo saacaddaa laga bilaabo waxaan leeyahay Yeyle waa Balli Cumar, Yeyle waa Balli Cumar. Magacaa waxaannu leenahay waannu dhilidgaraynay. Iminka laga bilaabo Yeyle annaga noo Balli Cumar ah. Halkaas ayaannu dalkeega iyo deegaankeega iyo dunyadeedaba ka difaacaynaa. Mar hadday idinku ekaan weyday, deegaankiinna idinku ekaan waaye.
Waxa weeye waannu dagaalamaynaa, si qaldanna ku dagaalami mayno. Tii la sheegay weeye, maadaama guryaha lagugu yimaado, guryahaaga la soo galo, waxa weeye diinta ayaa ku amraysa naftaada, maalkaaga, cirdigaaga intaba inaad ilaaliso oo waxa weeye ku dagaalanto. Cirdigu waa maxay? Yaa cirdigu waa maxay? Nin xigaalkii ceeb laga warramay cudurti loo keenye. Haddii lagu dhaliilo oo hoos laguu dhigo, waxa weeye cirdigaagii oo la xumeeyey iyo ceebtaadii oo aad waxa weeye doqoniino qaadato.